Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ana nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan Allah nagu gaarsiiye ayaan leeyahay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna Islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aada iyo aada u weyn. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo ciidda Carafa. Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana dhibaatadooda iyo culeysyadooda Ilaahay ha ka qaado. Dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Ilaahay kor ha yeelo, deganaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba Allah siiyo. Taas waa intii duca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediyo, oo ah baaqaas laba waxyaabood oo aada iyo aada muhiim u ah in ay sameeyaan. Midda koowaad waaye in la iscafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalkiisa Soomaaliga inuu cafiyo, haddii uu u garaabay uu cafis weydiistay iyo haddii aanu weydiisaninba inuu cafiyo. Qodobka labaadna waxay tahay Ilaahay dadka xagga xuquuqda iyo xagga caqiidada iyo kulli waa ka siman yihiin, laakiin xagga hantida Ilaahay dadka kama simin, oo dadna waxyaraanta ayuu ku imtixaanay Ilaahay, dadna wax lahaanshaha ayuu ku imtixaanay. Kuwa wax la-aantu ay haysatana samir iyo dulqaad iyo allabariga inay badiyaana laga rabaa. Kuwa wax haystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahday dadka isticaanada ay u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed oo wax haystow, walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar, deriskaaga eeg, ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin. Maanta ilmahaaga inay ciidaan, cunto macaan, cunto fiican cunaan, deriskaagana yaanu cunto la-aanin ama ilmihiisu aanay gaajaysnaanin. Ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah, ha loo gargaaro inta danyarta ah, inta wax haysata ayaa arintaa ay ku tahay fariinteyda ay ku socotaa. Walaalayaal, aan iskaalmayno. Haddii aan dhulka isku kaalmayno ayaa Ilaahayna cirka naga soo, dhulka haddaan isugu naxariisano ayaa Ilaahayna cirka nooga soo naxariisanaya. Aan isu naxariisano, aan iskaalmaysano. Maantoo kale waa maalinta in lays xuso u baahan. Maalin kasta maantoo kale ma aha, maanta waa maalin gaara. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, ha leys cafiyo marka koowaad, marka labaadna ha leys kaalmeeyo, farxadda hala wada wadaago maalinta ciidda ah. Intaa kadib guud ahaan walaalayaal, dalkeennu duruufo aada iyo aada u adag ayuu muddo dheer kusoo jiray. Hadda wuxuu joogaa meel oo duruufihii ka soo baxayo, soo hinqanayo, oo dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo deganaanshaha amniga xaggooda uu soo hinqanayo. Waxaan rabaa qoladan maxaanku irahdaa dhibaatada iyo culayska dalka ku wada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna waxaan u dirayaa fariin. Waxaan leeyahay soo noqda, dadkiina iyo dalkiina u soo noqda. Dad kalena ma qabtaan, dal kalena ma qabtaan. Kuwa dalalkooda dambiilayaal ka ah oo joogi waayo ka soo cararay sabab ay dadkiina iyo dadkiina ku laayaan, dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabi'iyaan, sabab ha u noqonina, soo noqda. Gabalka khawaarijta wuu sii dhacayaa, mustaqbal ma jira xaggaa, dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan. Dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii Ahlu Sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uu caamka ku ahaa, naguna tarbiyey, naguna toosiyey rasuulkeena suubana caleyhi salatu wasalaam ayaad usoo noqonaysaan ood raacaysaan. Dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin, wanaaggaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta. Waxaan leeyahay intaa kadib dadka Soomaaliyeed dhammaan Hala dhiirigeliyan dhallinyaradaas inay soo laabtaan, ha loo caqli celiyo. Waalidiinta waxaa leeyahay, dhallinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri, hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo. Laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiyo, dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya. Laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday, dembigiisana waa la yara, dembigiisana waa la cafinaya. Ummadda hadduu cafis weydiisto, dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaan leh. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dhallinyarada iyo maxaanku irahda dadka maxaanku irahday u saaxiibka ah xikmada iyo caqliga, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed laba waxyaabood ha loogu dadaalo. Dadkeenu boogo badan oo la danqiyo ayay leeyihiin, yaan boogaha la danqinin. Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono. Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gasha dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, ciid wanaagsan, kula caamin wa antum bikheer. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.